Joogi waaye ene anaa joojiha, joogi weyse waa joogi weyseen, anaa ku joojihaaye. Jacfaafulaa tahay aad tahaye, aniga ku joojihaaye. Jabtay caawa waa jabtaye, jihadaada jihadaada aade. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawadu ma aha isla Daahir, maaha, waa Daahir Socdaal. Aad baan gidigiin ba idin islaamaya. Waa habeenkii dhalinyarada, waa habeenkii taariikhda, waa habeenkii taariikhda Ra-iisul Wasaare Rooble Baalashle iyo taariikhdiisaan ka sheekeynaya. Waa habeenkii aan celcelinayay kuwii ceshoomi waayey, cagahooda dhigi waayey, iscajabiyey ee cirkaa mareeyey ee cantuugay xumaanta ee caashaqeenna ku dheelay iyo cillada ay taagan yihiin iyo inaan barayo sida faraska u jara baro. Joogi weysaye, anigaa ku joojihaa, waa joogi weyse. Wallahi anaa ku joojihaya, bilahi talahi waa joogi weysaye. Baryahan waxaa dhaqan noqday sheeko yaroo caata ah oo la meereysanayo. Waxaynu ognahay in 3 sano iyo 6 bilood dad laga celi la'aa dowladnimadii Soomaaliyeed, ay dad salka ka dhigi weyday hal qabiil ah dowladnimadii, munaafaqad nacasnimo ku dhisan iyo waxa la yidhaahdo basbaasaan dabada iska marshay iyo ba'ayay iyo tubti iyo waa laylaayey iyo kabaa laygu aasay iyo kayra naloo adeegsaday oo na leynayey iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay manaanaysyadii anigu aan keenay ee ahayd nabar uraya iyo naxdin sukeeye, in inta labada madax laga gooyo nabar iyo naxdin laga dhigay nabadiyo nool lagu soo celiyo, in soomaalinimadii ay dadka daaqi weydo ee lala safto. Aryaa waa lay booray, halkaas lala soo fadhiistay, waa lanala booray, saa laydiin booray, saasaa nala booray, indhaha lagala xiray. Waa xigmad noocaasi inay timaado. Waxaase rabaa 4 bilood gudahood oo ay nin la keenay oo Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre markii damac kala galay, dabeetana ay kursiga 4ta sanaa isku qabteen, in waxar lasoo dhageeye, inta meeshi la keenay waxartii la ay dadkii cajabisay kacaamiinay ay dhashaan 4 bilooda. Anigu aan su-aal dadka weydiinaya: warbarnimayow, yaa riyuma ku dhashaa 4 bilood? Riyuma ku dhashaa? Rabbi idinku dhaarshaye, aryaadha, yaa riyuma ku dhashaa 4 bilood? Riyuma ku dhashaa? Lixay ku dhalaan wallaahi. Ah, munaafiq hal marxa la raacay calashaan qabiil baa lagu diidanaa dowladnimadii Soomaaliyeed. Baalashlaha yar markii la keenay oo anigu aan aqaanin taariikhdiisa kaga warrami doonaan, dowladnimadiiba gebigoodaba baalashlay noqotay. Dowladnimo Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed iyo horu socod Soomaaliyeed iyo dadnimo Soomaaliyeedba hal wiiloo baalashlaah oo anigu aan aqaano baa dalkii iyo dadkii iyo diintii Soomaaliyeedba intaba la yah ruuxaas Jubba aka la yidhahdaa. Yah, caawa habeenkii ciyaaraha iyo caawa waxaan iskugu imaahaynaa meesha la yidhaahdo Curuba Night Club. Caawaan ka sheekeynaa. Caawa maaha habeenkii odayga, waa habeenkii dhalinyarada. Horta niman yahow, mid odayga nagala ballamo waa wada ogna. Odayga idinkuna waa ogtiin, aniguna waa ogna. Haddii shalay aan idin quursan jirnay oo iska firi, adinkaa qabiil geey, Khayrana qabiilaad ka dhigteen, baalashlahana qabiilaad ka dhigteen, marka dowladnimadii oo dhan qabiil baad ka dhigteen. Alora marka idaan isla aadayna naftirkeeda ayaa diiday naftirkeeda inaan isla aadno. Ana ciyaarta u dheeshin gadaal gadaal loo dheeray, gadaal waaba jeeska waaba ku fiican habano. Ma fahanteen? War jooga, war caga dhigta, war nimayo adoo wada boog ah layskuma dayo dadka inaad maqto. Haddaad shalay nimo aad quursan jirnay oon dhihi jirnay naga dhaaf yaa kuwa waaye, naga dhaaf yaa khatiye waaye, ya habaarinay waay, naga dhaaf. Wallaahi billahi tala in la iska dhaafin hadda habaarinay markay hoy tiraa waryaa alla hore laga soo booda. Ma fahanteen? Maqaar family joog caadi ninkii muddada inuu qaroofan sida jiro Maqaarka iga jeex jira adiga maahano. Adeer ugacalin, adeer curad baa tahay. Haye, oo maxaa dhacay? In adeer ugacali aad carruurtii baa qadaysa maanta. Ilaahay wejigii wax iliba lama soo lacag lama hayo. Maxaa dhacay? Shilin ma jire. Maqaarkan kugu waran xoogaa hilbaa ku yaal yaalla aan ka goosto. Ka goosta, ha iga jeexin. Inkaan Allah kugu riday. Ilaahay wejigiina kaa jecel, ilaahay wejigiina kaa jecel. Joqolof, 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 joqolof. Indhalaba markaan Rooma iyo mar walba Baris iyo Rooma horta labadaasaa necbay. Baris iyo Roma dacwada ugu badan iga imaan jirta. Waa jeexan yahay. Alla ku qaad kiyaa jeexay. Berigii dambaa soo istaagay saa waryaa dhegeys, waxaan kuu sheegaa. Maalinta jimcaha kaliya iisoo doono, maalinta saaraa ku iibinaya, laakiin maqaar dambe waxba ha iga taabanin. Ilaahay iga tag. So ilaahay murqaa ku dhegdhegay, ilaahay wejigiina u gacay. Murqaa ku yaala ka murqo ba adigu maqaar murqo ku dhegay waxaad ku arag. Hilib badan bay ku jareen, hilib badan bay ku baxsheen. Abookiyaa la ii keena hadda maqaar lagu caya, maqaar family wara gadaashadii fiiri, maqaar waaba ku faanaaba, xayaa lacagta ka keenay, xangeela ka gatay, gadaashadii fiiri no mujeedido. Haddaba aan idiin warramo. Aniga dugsigayga hoose dhexe waxaan ka baxay Yaasiin Cismaan, dugsigayga saxrana Sheekh Xasan Barsame, National Theatrekan deganayay. Waxaan misyoni iyo ahayn maba arki jirinba. Aniga aan habeen ninkan horta waxaan soo ogaaday oo xalayto Michael Jackson wada hadalay, waxaan ogaaday Michael Maxamed Sheekh Cismaan Michael, Ilaahay ha dhaafe. Waan xala sheekaysan horta ninkaas nin weli xasuus ku dhan weli ma arkin. Saaxiib aniga waa isku yaacay markaa dadka qaarkiis fiirisho. Waxaan rabaa inaan idiin sheekeeyo, aan Soomaalidan u sheegay idinka ilaan intaasan qarinay, intaasan ka leexo warboogahan ha taabanin abo saa idin quurs ma joogaysiino. Baalaleyda mataqaaniin, baalaleyda roobabaabeed dabka habeenka la shatay dalaq ku tira kusoo daadataa qaar ila kusoo daadahe war ka leex war baalaley baalaleeyey adi mugo adi le adiga leesaa isu dhi wallahi adi leesaa isu baabi'inaysa. Walow aan mid ogahay, odaygu waa kii nagala dardaarmay saddex. Muxuu yiri? Kow, ilma adeer, wuxuu yiri mursadow ama kanalow, nimankan muujeediin haa xoogaa wax yaroo ducaaha iiga baxsatay hee habaar dhihi maayo haddee ah inaan horta rag ahay oon idin naxaa ogaada. Wax yaroo ducaha iiga baxsaday, kala celin iyo wax ka celin iyo iska celin, saddexdaa idinka sugayaan. Ani marka waa iska xoogaa cawada ayaa jagaan iska kiin laya, ma fahanteen? Wallahi aanan aad u tegayn, laakiin shaksi aad la faataa bugl 4 bilood, walaalayaalow, riyo inta ku rinto wax kuma dhashe e waa idinkaan iswada waalay ee adilay ku reeyo baalashlahan cirka la galaye. Ninkan hawiyo hawiyo waa idinka lehe Xascalqare os hawiye ma ahan miya yaabaa yimide yah alaab alaabayda yaa oo keenay yaad ka caqli badan tihiin. Maqaarse u cayhe oo adigaba aasaa ogad yeelaysa kasoo gudub. Aniga walaalkay Cabdi Socod diinta igu ilaahay inaan been sheegay. Aniga walaalkay horta berigii hore dalka Soomaaliya intiina yar aan u sheegay waxaa ugu mushaarad badnaa bangaariyada iyo baylotiska markii laga reebo wasiirada iyo madaxweynaha. Wasiir ku-xigeenka iyo bangaariyaha isku lacag ahaa iyo baylotka. Aniga walaalahay ka shaqayn jira marka bangiga oo aad iiga waaweyn, Cabdi Socdaal ay kamid yihiin. Maxaa dhacay marka? Aniga waa lay wada. Aniga marka aabbayaal iga waaweynan qabaa, aabbahay waa iga weyn dabcan, aabbahay walaala iga waaweynaan leeyaa marka oo aabbahay oo ilmo yar aan ahay because hooyaday qaara kufaca gacanta laga soo qabanaya waa loo soo wadaa. Marka baarka ogaa berigaasna waxa waaye kaba waxaa jiri jiray la dhaho soccer. Waa 1974 iyo 75 waxaa ii sheegaya soccer. Marka ilmo soccer inta badan ilmo mustaa, laakiin aniga soccerkayga abuu lixaa taalano lix bas. Baar koogaar bay marka kabaha ka casaystaan iyo Shabeelle iyo meesha la yidhahda dilig oo dhalinyaro berigaas ma timo weyn aa lalahan jira biid eh ifant. Marka iyagay saaxiibadood iska dhaafa, walaalahay iska dhaafa, saaxiibadaya wadaa marka walaalahay saaxiibadood dharka ciidda walaalaheediyun isoo iibinayaan, saaxiibadood isoo iibinayaan. Ilaahay maadiisa ahayd xilli fiican ummadda Soomaaliyeed ay isjeceshana ahayd. Bas meeshaanan tagaa mid walaalkeeyaa marka wuxuu dhoofsadaa maqaarku dhoofiyaa, wuxuu u dhoofiyaa Roma, Baris iyo meeshaan la yidhahdo wuxuu dhoofi jiray Latin America meel ku taala. Meeshay aad ma xasuusta, ma aqaan, ma Venezuela eed ma aqaan, wadamadaas un aan America meel ah Oo u dhoofiyaa. Marka maxaa dhaco? Lacagta markay timaado bangiga see looga soo qaadi jira? Ma anigu waxaas aad ma xasuusan karo, waa la tirsadaa, waa la tiriyaa. Marka isaga iyo kuwo kaleeto oo reer Shilin la yidhahdo iyo waa lasoo kacaa meesha maarata baarka agtiisa la iskaga tirsadaa, meesha kafeega, meesha waa la rusheeyaa. Waxaa socda ma ilaabo heestii maxuu jaahilka ogyahay ee jaba. Aniga waan jeclaa jira marka heestaas, ma fahamtano? Markaasaan iyo hees kaleeto oo berigaas shidneed oo reer Xamar ahaydoo waxaa kamid ah dad qof maqashay inuu kuma jirto waa hubaa. Waxaa kamid ahaa igaarkii aaway uurka ahaaye adkayse aabba iimaan la inaan ku imaadoon adduunkey raaco igaarkaase ibliis. Casha Cabdow ma xasuusto ninka, ma xasuusto, lakin Casha Cabdow naagteed. Marka waa xafidsanaha aniga tiyaatarka degan dabcan meeshaasaan ka dhegaystaahoo dariishadaha furanoo xaafadda meel lagu ciyaaro iyo bacaad ma laho oo meel lagu ciyaaraba tiyaatarkaa noogu dhow iftiinsha nin la Allahu naxariistee oo nalalka ninka sidi jiray ah iyo daahyada iyo kala durdurkiyo iyo ninkaas iyo nin la dhihi jiray Cabdulla oo baska waa beri u ahay darawal waardiyana ah iyo Singub, Allah u naxariistee, ayaa jar waxay ku dheelaan meesha albaabka dambe meeshaas. Marka albaabkana waa nagala fura, annaga free aan ku galnaa. Weligay riwaayad lacag kuma gelin. Inta baroobadu socoto ana heesaha xafidsan lahaaba. Inta baroobadu socoto oo fanaanka la xafidsiinaayo oo maxaa la dhahaa ishag muusiga la xafidsiinaayo oo din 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 dirin din saas de gitaaristaha la xafidsiiyaa, maxaa la dhahaa ishag kan turumbada waa la xafidsiinaya, kan beyska waa la intaasaan ma kusii xafidsanaya aniga no din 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 dirin din dam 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 daram dam maya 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 ma din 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 firi inta dim dim saasaan u xafidaa. Marka aniga bes heestaasaan marka jeclaa. Meeshaanay marka nimanku lacag ku tirsadaan aboowe meesha aniga marka ilaan wiilasha marka roobku da'a markaa kabuhu boor ma yeeshaan, waxba lama casaysto. Wiilashan meesha fafadhiyo ragaalkacyoodka oo ra-iisul wasaaruhuna uu kamid yahay ayaa meesha marka lacag loogu qaybiya. Marka waxaa la sameeyaa lacagtana la rabaa tirsa. Marka lacagtuna sunay leedahay, ma rabaan marka iyagu markaas soo fariista kalaya gabdhaha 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 mataqaana macnaheeda ma caseeye iska dhaafe waxba maanta kabana boor igama lahane gabdhaha haye gab waa soo casay soo safwaayaan waa la isdilaa asaa la kala celaa jawari adigu fariiso war hadil ninka kale ilaahay u aboo ninkii carabka asan leeyahay laalaadiya carabka laalaadiya lasey lacagtay tirsanayaan kuwaan kow laba saddex afar shan lix waree qoy carabka qanaha ku dishay jini kula tegiya carabka maad qoys ayageys canaanaha waxa waaye waa baala xuufto waa istustus moogta jini kula tegi waryaa doofaar iyo doofaar waryaa carabka maad qoys. Markaasuu adigu iska dhaafa kaaga qoy balaayaa ku qada iskaga tutusan aniga adigu kaaga qoy. Way isdilayaan asay gamca gugugu asaa kala fariista war waxaan boodin ku asaa saas eegoo safay intay soo wada foorarsadaan carabkooda laalaada. Waa 20 jiro, 18 jiro, 19 jiro, 16 jiro, carabkaasa wada laalaaday, furuurtan waa qoysintaasaa qoy asay saasaan leenaa asaan dhash ninkii aan lacagtan maxay tahay? Waa lacagta maqaarka, waa boqolaal kun shilina berigaas wuxuu ku filaa kumiyataan. Waxaa ahaa baska baalka maxaa la dhahaa taxi jaalaha afar qofooda raaci jirta, qofka kumiyataan uu ku raaci jiray elleyloogi kumiyataan. Shineemadu meeqay ahayd mataqaani? Shineemada nushilina lagu geli jiray meesha lix kumiyataana ma isku tahay saddex kumi waxay ahayd cashada muufo iyo suqaar iyo saliid waa meeqa? Sideed kumiyataan kumiyataana lasoo naqahe cawda. Haddaad shineemada iyo waxaba gasho oo sii cashayso oo aad gasho baabuurkii aad raacday, shineemadii aad gashay, maya baabuurkii maya waa cashaysay, maqeeda kasii cashaysay, taxi jaalaad raacday, afar afara lagu raaci jiray, qofkiiba kumiyataan u ahaa. Shineemadooda noo sii aad sideed kumiyataan abuada banaanka kumiyataana kuu soo heraya, reerku 5 shilina kasoo kala heri jirtay bas. Warnimanyow marka inaad dacaayadan iyo foorjadan iyo maqaar familida adunka aad keenteen ilma adeeray oo maqaarkan waa naga dhexayn jiray, annaguna lacagtiisan carabkeena ku tarsan jirno, risaq baa idinka soo geli jiray, annana waa dhoofsan jirnay inaan ku kala nabad galno. Maxaa ka fiican kabahan aad baalashadahayseen waa maqaare maxaad inaad ugacliyo adne ilaan diidi ma kartiin baalash leh. Weliba beesha sacadaan sheegaya haddaa Habar Gidir oo dhan maaha, Ma lahayn wada baalashka, ma lahayn kuwa kale fooda sooma gelin karin, madaxa laga tumayay. Nimanka Sacad la yidhahdo, Cayr la yidhahdo, nimanka la yidhahdo Cayr, horta waa iska mursadaba ayagu, ayaga cawada kuma jiraan, baldaanba kuma jiraan. Waxaa kuu soo helay oo Suleymaanu abo mooskiisa iyo cambihiisa uu isidi jiray iyo sariirihiisa dhakatac dhakac dhak niikaba iyadaa keenay iyo ciyaar oo ciyaartan ka baran jirna no dhag dhakatac dhakac dhakac dhash. Ya waa niman tigni ka fiicanay ahaayeenoo xarfaan oo ciyaaraha alifo oo maasha Allah tabaaraka dhag dhakatac dhakac dhakac dhigiri katac dhakac dhakac sariirta ulasay buubaalahow oran badana oo dhag kuusiya. Hadda in laygu caayo marka nimayo horta midaanna kala qaban inaad ilma adeerayaalow adinkoo wada boog ah, wallaahi bilahi tala, inaad inta xishoodka in badan ugu maagtaan. Hadda adinkaa qabiil ka dhiga waxa moogta inaad inta xishoodka oo idinka aamusa aad dabaal ii qabtiin oo tiraadiin juuqba dhihi maayo, inaad maalin walba maashiina xunoo baktiga iyo candhuuftiina igu difiiqdo juuqna nama kala qabato, inaad cagaha dhigtaan oo aadna kala dejisaan oo dhulka noo dhigtaan oo aan isqadarino ma diideen. Hadda walaalayaal taariikhda marka anigu waxaygu moogtahay, aniga waxaygu cayma waa taariikh dhacday, ama ha ku xanuujiso ama ha ku belbeliso ama adigaan ba waxaas waxba kaa dhibayno, basbaas dabada iska maraya sidii Mahad Salaadirihi. Ee anigu waxaan rabaa cayrin cawda kuma jira sheekada ya cayr aniga banaanka ya cidda waa eega. Waxaan rabaa marka ow Sacadow iyo Saalimow saan marka dhaaftiino Saalimow abba ii dambeeyo. Waxaa kuu saaray Sacdow saaxiibow, warnimo nimankii baalashalaasha ayaad ahaydeen, kabahan idinkaa baalashi jiray, lacagta aan tirsanno waxbaad ku lahaydeenoo waad ogtihiinoo maqaarkan wixii ka soo baxay idinkuna carabkaas iyo candhuuftiinaad wax uga heli jirteen, annaguna dhoofisaan wax uga heli jirnay. Inaan isku cayno ma sax baa ilmaa mise waad inkiraysaanoo caseeyo maynaan ahayn aad leedihin ama carabkeena lacagta kuwa tirsan jirina? Kow, laba, saddex, waryaa laalaada carabka qoyna qandhaha ku dishay. Kow, laba, saddex, dhac. Ilaahay wejigii ilaahay balbal baa iga kacahaya, may waa kuu badaahe qoy qandhaha. Nimaya horta taas waa taas oo horta inaad maqaar ugu caydiin waa qalad, waa waalantihiin, ma fayoobidiinba. Talabaad waxaa waaye, fiiri, lama noqdo haddaad hadda Mursado isku doonataan oo dacaayad la doonataan taariikhda la ogyahay la soo maray. Ilma adeera waxaad lamid noqonaysaan anoon idin nacbayn, laakiin raba inaan kursigiina idinku fariijiyo faataabaqda aad wadaan aad waraa dhegeyso faataabaqdiinima kursigaas fariista fajaha idin galay. Intaasay horta iga tahay, Ilaahay ogyahay, maya nacayb ma jiro, laakiin faataabaqdiina baan anigu diidanayo leeyahay maqaaraan caayaynaa, carabkeenna lacagtiisa lagu tirsan jiray, kabahana waa baalashi jiray, nimankii shalay maqaarka dhoofinaya maagaynaa asan maqaar family iyo maqaarkaaga iska aad iyo heelle heelle yuna maahaynaa. Anuguna mawaanan sheegayn inaan carabka laalaadiyo candhuufta faruurta qoy ku dhihi jiray. Adna waa ogtahay baar dadkii baararka Xamarna waa ogtahay, Xamarna waa ogtahay taariikhduna 1991-kii ma dhalan soo idaan garan. Ilma adeerayaalow, banaanka inta laysoo qaawiye laysuma soo dhigo sidii haadii haddii alla idinkeeda leeyahay baashii la odhan jiray muxuu ahaa baalaleydii roobaabaydina dabka layskagama dhaco inta Daahir socdaa la nool yahay intay iska aamustiin ilan oday gaamuray taariikha soo joogay wixii oo dhan og aan dhinac walba buuxinay, 16 jir, 20 jir, 30 jir, 40 jir, 70 jir, 90, intiba wuu buuxinaya. Marka adinka naftirkiinu inaad inta faataa baqdi la timaad daaca shaydaan iyo Mahad Salaad iyo haddii la korreeyo waa lay gowracay iyo bicibaarata haddii la korreeyay baalka aftahanka aad tirahdeen low caaqilakum hada, low caaqilakum hada kayf baacakum in Cabdishakuur waa lay gumaaday, waa lay racdaystay, marka layga tumay hortay maaragtay oo xigmadyahan caaqilkeena aftahan balaayaydin aftahamisay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Weliba cayr maha waxa saas camiraha waa kuwan maogtahay caseeyayaal saaxiibadeey ilaahay diintan waa ogaadano. Habeen dhowda ku yiri curadku wuxuu noo keenay lagu yiri kanaan keennay bal madiinaa maxaa lagu raacaa diinta waa taad ogeydeen nabigeena alayhi salatu wasalam oo yiri waa qoraafaadiiste caqli ma jiro oo waa qofka weli iska soo taagan isagoo dembigaas galay. Waa ninkii inta badda gatay iyo galaal kala hadlay weli ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha naga haalay. Waa ninkii inta laga guulaysto saddex cod helay, ninkii ka helay le kursiga aan kugula fadhiista wada guddoomin isla ogolaansha keliya aha iyo Khayraan naloo adeegsaday. Anigu waxaan rabaa marka caawa inaan ka hadlo Khayraan naloo adeegsaday iyo waxaa la yidhaha walaalayaalow maskiinkan baalashadaha waad keenteen. Horta anigu aan idiin warramay wiilkan Rooblaa. Horta caseeyuhu madaxweynena waa naga kaliyaa, xaaraanna maahan, waa xalaal quudato, waana haddii lay kuu royo waana shaqo oo wax laysku caya maaha. Waxaan xasuusanaya waxaa Michael Jackson aan xasuustay Ciddii taqaana de kolley dadka aruuska dadkii axadoo ma yaqaanaane, yaa yaqaana meesha la dhihi jiro foornadii Azaan Shabeelle dhabarkiisa? Habeen aniga iyo Michael Jiis iyo yar Jabriil la yidhaahdo oo aabihiis uu ahaa safiir waddanku ka ahaa, xataa ma aqaano, Jabriila la yidhahdaa, baa isla soconna. Marka meeshiyaa nimid, meeshaan fariisanay, wiilal caseeyaha meesha jooga, Rooblahan oo nin yar ah, nin nagama waa naga weynaa, laakiin dambe xilligaas waa la xilli la yaryaraa baanu Michael Jiis. Marka eygiisiyaa nala socda siliska aad ogeydeen inta lacag ahay. Haddaad damacdeen inaad Khayre caydaan, anigu horta runtaa idiin sheegayaa taariikhda, anigu taariikhina muxuu i xasuusiyey marka iyadoo kabihii kamaydin baalashaas uu yiri ninka la yidhahdo, maxaa la dhahay, sheeg, Michael, waxba ah ii baalashine, orodoo eygaan ii dhaq, eygaan ii dhaq. Eygu habeenkii meesha ku dhaqay waa shaqaysaay. Ma adoo marka eeyaha ii dhaqi jirayaad hadda aniga rabtaa inaad inta igu soo gadoonto, aad inta Khayre caydo oo iswaalwaasho oo nin iska dhigto, isxariifiso, Soomaalida istuso, wiil balaaya iska dhigto, isfooqaariso baad doonaysa? Oryaahe, ninkaad eeyaha u dhaqi jirtay laysmo waale, waa laga gambadaa. Hadda waa kan qof oo la hadli karo malahan ninka la yidhahdo haddii lay kuure Rooble car waa kaas dadka hala hadlo. Ninkii u yimaada wuxuu isleeyahay balaaya ku qaaday kanuu berigii baad baalashlaha ahay buu ku yaqiinay, waa dhuumanaya juq iyo jaqa ninkan waaba ku go-an tahayba. Soo idaan garan war in adeero ninkaad eeyaha u dhaqi jirtay lama soo doonto. Soo idaan garan wuxuuna say u kala fiican yihiin. Dhagayso, waxaan idiin sheegaa, haddaan iska aamusi lahayn oo aan shib iska dhihi lahayn oo inaan waxba sheegi karayn, idinkiibaa go-an naga jiidaya. Markaasa hirri war daa, war go-aan iska daa, balaayaa kaaga hoos jirtee, war go-aan murursada iska daaya, balaayaa ku hoos jirtee. Ma diideen? Hirrig idinkaa qaatay doonkaas. Runtaan idiin sheegaya, wiilal baynu lahayn eeyaha noo dhaqa. Rooble wiilkii ninka la yidhahda Michael Maxamed Sheekh Cusmaan Michael hala weydiiyo, baabuur iyo dhaqma dhihin oo kaba baalasho ima dhihin, ordo eyga ii dhaqon isu eygu u dhaqay. Adoo eeyaha ii dhaqi jiray baad marka doonaysaa inaad inta igu faataa baqlayso annakoo baayiya. War kii abaartu ay keentay ee sow eyga dhaqay mihid? Kii ay abaartu noo keentay ee sow eyga dhaqay mihid? Midaan idiin sheego, wuxuu iri ninka gabiyey naa garaca, wuxuu iri naa garac riman hadalka gaabsigow filane, geeriya wad waxaa uga daran geeri iyo cadaab waxaa uga daran gola ka sheekayne. Yaa gabanka kaa dhalay ruuxii yidhaah, yaa gabanka kaa dhalay, yaa gabanka dhalay ruuxii yidhaah, maaha gacalkiisa. Iga caro, iska isxanaaji, cirkaa bele isgee. Daarsocod wuxuu leeyahay hadheh joog baan kaa waayey, wixii jiray inaan kuu sheegana adaa go'a igala boodaye, waxaad ka hoos heshay indhahaaga saar, calaac looma baandhe. War ka joog, war ka joog, war go'aan hayga jiidin, war go'aan hayga jiidin, war go'aan wax ku hoos jira mataqaanida, joog. Adeereed qaawisadaada keenay, maxaad qaawisaya? Maxaad aragtay? Ii sheeg. Ceebtaadii baad ka daba tagtay. Ilaah iyo Nebiga Maxamed wareedhe, adoo eeyaha ii dhaqi jiray oo haddii Ilaahay kuu roon yahay haddii alla idinkeeda leey yaa wallaahi bilaahi taba jaldii mere 4 bilood ma 4 biloodood wadani ku noqotay oo aan kaala ah 3 sano iyo 8 bilood. War go'i waaye u kaadi, war dowladnimada, war soomaalinimada, war Ilaahay baan ku dhashay, bal u kaadi, war kadaa, war Ilaahay wejigii may, Ilaahay wejigii baan yeel. 4 bilood, 4 bilood caseeye ila keenta aniga eeyaha ii dhaqi jiray. Markaasaad cirkaa isgeysay, markaasaad saqiir maxay sheeg, saqiir, saqiir, saqiir siyaasadeed, saqiir siyaasadeed. War maxaa saqiir siyaasadeed? Horta yaa yiri Ninkii inta la soo kaxeeyo, Xasan Sheekh soo kaxeeyo, wadankan uu nooga keenay, Ingiriiska nooga keenay. Saa waxaa la sameeyey boqoradda Ingiriisku, ujeedda Ingiriisku naga lahaayeenoo wadamada ay rabaan inay barwaaqo iyo wax ka og yihiin, safiirkooda boqoradda ayaa qaabisha. Boqoradda u tegey qofkan iska reer baadiyaha abow boqoradiya. Boqoradda marka waxaa la sameeyaa, galoofyaa la soo gashtaa, gacanta iyadoon kuu soo taagin looma taago, adigana waa inaad galoofka iska bixiso. Kabacdi iyadoo galoofkeeda aad kugu salaamayno naag cerkaas iskiisi waayo xarfaanada xariifada. Saaxiibka aboowe yimino, baabuurti lagu soo qaday, fardiya hor socda, meeshii la tagay, allow saar kanuna ma dhaamo Xasan Fijay kuma arna. Waxaan inuu usoo sharaxaa la rabo mogta ma yaqaana, isma dhaamo naftirkiisa. Abuu si usoo ordayo sida habar tacsi oo ugu socdo, tacsi oo laga dhintay camal oo usoo ordayo, inta madaxa nab ka yiri labada dhegood oo madaxa queen aase inta habartii sastay oo isku naxday. Waa waxaan weligeed aysan samayn mogta aan lagu samayn. Inta sastay oo istira abeesaa kuwaniintay oo habartii qaylisay, aa la yidhi arka qabta, arka qabta, ka jiijiida, sida tii Yuusuf Garaad ayaantii oo habartii Hindida ayadoo kale. Maqashin habartaas waa ogeedeeno. Saqiir horta siyaasad aa la yidhi, saqiir aan noqdo horta siyaasad soo bal ninka horta saqiir siyaasad ku sheegaya kaasleemo oo madax ka soo qabta tacsi miya, tacsi oo habar aysebow oo gabartii ka dhimatay ka umul raacatay, gabartii dhashay umul raacatay oo tacsi loogu tegi miya, labada dhegood iyo madaxuu kusoo dhegay asow intuu kusoo dhego queen kuwaas asay waxay bilowday "Help me" kuwiilada, "Help me please help." Asaa laga jiiday kaafooq balaayaa ku qaaday. Isla maalintii la soo tarxiilno ninkii dhawaayo la qablay tarxiil. Qofka noocaas Yuusuf Garaadaa ka roonay imbish. Yuusuf Garaad markii Hindiya loo diray oo la raadinayo wiilasha lasoo daynayo xabsida ka buuxay, gabadhii magaca ahayd ee Hindida, dadkan raqraqa ah oo Hindidu waa dad iska raqraq ahoon weligood hilib iyo ma dhadhamiyeen mogta iyo caano iyo lafaha dhamaa isku ay dhama foodo isu saaran yihiin. Cudur waxay wada qabaan leeyahay arthritis oo maaragtay lafaha dhama isma ogola, waxa isku hayaan ma jiraan, waa lafa isaarsan. Se inta meesha tegayaa airportka laga soo qaaday, xafiiskeeda lagu keenay wasaaradda arrimaha dibadda. Meesha intuu timid marka albaabka u istaagtay, asay waxay rabtaa marka mogta nidaam waa meesha loogu tagaa mogta. Inta u tegiyey oo albaabka istaagay, socyo inta baabuur kasoo dego, dhac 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 soo socyo abu bahal salaana ciidan saas saas inta tiriyo. Alaabta ma xasuutiin suuqa xoolaha iyo wey alaabta Soomaalida wey ma xasuutiin? Gacanta inta dhab yiriyo farihii gacanta halkaas ka buuxsay oo ku dhegayo lolay wey wey Netunga aa la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray habarta ayaad magaceeda ii sheegayar, Netu Brenda. Hey, Netu Brenda, hey, Netu Brenda. Asaw inta garabka lulay oo garabka kala dhacay, ilaan garabka dhama waa migsanta waxaan awalba waxba isku ool ool. Asay habartii halaq halaq halkaasay bajaaw yaa bajaw ku yaqaana bajaaw maji maaf karta bajaaw waa iga soo gaara, waa help me bajaaw are bajaaw. Asa garabkii waa laalaada asagoo hirig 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 wey wey. Hataa habartaa i bixi mataqaanaa waa dhaweydo nin wey ku yahay waran wey mas asay hirig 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 asay balaf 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 waa garab kala dhacayo waxay soo yeeshaan asay garabka aya bajaaw are bajaaw are say waraxana waraaniyo waraa adinku siyaasad ha isku gelina, balaayaa idin aragtay horta siyaasad iyo weydaan. Haddii kalena weydaan waa inaad marka hore intana soo marta. Aniday Ingiriiska maxaan ku imi mataqaani iyo Holland iyo shir lacag ogama soo baxay inaa idinka keliya lacagaa layga soo baxshay. Cidda Murusade ay soo dirtay waxay yidhaha ciddan yaysan tareenada madaxa ka gelin. Intuu tagtay muraayadahan nadiifka ah meesha nadiifa raga iga soo horreeyey madaxa iyay ku dhufanine waxbar iga yeeli maysiin. Ilaahay wejiga jini kula tag waa aqaanaa wallah ilaahay kitaabka jaaqal muraayadaha islaamid nagu jajabiya ee way inta tira idin wasiirada garbaha ka jabsha. Bismillaahi araxmaan araxiim. Qanax qanax badana saaxiibkay maalin dhaweed marka kanaa tegey ninka la Cawad kan wasiirkeen abu habartii waaba durugtaba noo gadaal u carartay. Ah, Soomaali ha ii soo dhaweynina yah cagay wax ka daye in garbahay dadka ka jabayaan, dadkay garbaha ka jabihayaan. Marka labadooda kanaa sii daray. Marka waxuu iri saqiir siyaasadood, iri saqiir siyaasado yaa wareedhe waxay xikmad sameeyaa anaa la fiiriyaa, waxba laguma weeraro adoon wax weyn adoo isagoo talabaad waxaa la fiiriyaa waxa kugu soo noqonaya la fiiriyaa.
Ya, waxa kugu firi ah, waxa adig banooniga adiga aad darbayso, waxa gadaal layskama dheelo banooniga. Banooniga waa la miisaamaa, ya maxaa labada baale sow yahay, dhexda difaaca joogaa soo yahay, iska gemin. Haddaa iska gemto waa kugu soo naqaa sow. Wallahi bilah, wuxuu keenaa in ilaa markii eeyaha noloo dhaqayay in cawada la xuso. Ninkaan maskiinkan badaad geliseena carara. Hadda hal qof lama sheekaysan kariyo oo Rooble carar, hal qof hala sheekaysto. Indhaha markuu qof weyn arko wuxuu leeyahay kan waa ku yaqaan asow leeyahay kaadiya hayse iyo qol meeshaan uu dalaq kule waa lagu joogaa ma rabaya. Nin weyn miya, nin weyn, nin weyn miyaasaan leeyahay? Maya, waa ilaa iyo 50 jir ama uu ku yaqaanaa is leeyahay. Hadda diinu ugu Ilaahay sida la ii sheegay markaas kadib Ilaahay markaan ka cabsado sidoo kaleeto waxaa leeyahay Caydiid dadka raacay oo ahay ee ilaa Kismaayo tegey, mooryaanta kamid ahaa ee Daaroodka hal raacdaysta lahay, mas-uul ma naqan kariyaa? Ka bacdi haddana markii lasoo noqday, hadda markii la joogay dadka wuxuu ahaa dilay kuure meesha la yidhahdo suuqa la yidhaahdo Bakaaraha, dadka daawada dhacday ku gadaya oo haddana carafaa ka galay. Laakiin sax maahan, dalka uma naxin, dadkana uma naxin markuu daawo dhacday keeno. Dad badanaa lamid ah, laakiin isagu sax kuma saxna kumana ammaana. Talabaad, aniga iguma faani karta ninkii eeyaha i dhaqi jira aniga baalashada galab. Waxaan xasuustaa meel dhihi jira rikaamaha dhar iga yeela rikaamaha. Rikaamaha waxay ahayd dharka waxaa lagu samayn jiray marka Afrikaaniga ayaa lagu samayn jiray. Waxay ku tiilay markii Xaawataaka laga tago oo Shabeelle loo socdo intaan la gaarin dugsi sare Sheekh Xasan Barsame, isku safna waay. Balna marka waxaan ku waana dhuumanaya berigaas sukaansi bilaab aan ahay, cidda xataa waa ka dhuumanaya. Balna waxaan ku leeyahay marka ciyaal moota aan waxaan kula ballansanahay taalada rashkadaas waa gudbay. Wixii la isoo diray ma samaynin, horan u gudbay, shukaansi bilaab aan ahay. Kuwa waagii walaalahii aan la socda arki jiray oo shan ah oo isla socda baasay usoo carabka laalaadsay. Anaa yaabanahay, what happened? Aan taginaa, what happened? Ilaan iyagu waxay boqoon hadaba Murursada la arkay carabka haddii la laalaadsho lacag la tirsaa. Jawaan ma sito oo lacag ma sito oo iigama jeedaan, carabka iyo faruurtiya la isla laalaadsa. Ha ah ha ho caadi haddaan la iska dhiga, wallahi bilaa ana haahdi naftirkeedan la ninkii joogayaan haye, haahda naftirkeeda banaanka soo dhiga. War adoo wada boog ah dadka lama doonto, laysama walwal. Saqiir siyaasadeed, saqiir siyaasadeed, saqiir siyaasadeed iyo maxay tahay? 7 minute, 7 minute. War 7 minute, 7 minute hadduusan ku safrin soo yeeli lahay? Ma dalkuu dumin lahaa? Ma dalkuu la dagaalami lahaa? War magaaladu ninku leeyaho magaaladu unaxaya. Ma waxaa rabtaa in sida generaalkii isagoo tolkii laynaya boocboocda ku dhex dhintay ee taariikhda waa abid janankii janan Soomaaliyeed oo isagoo dadkiisa laynaya meel boocbooca ku dhex dhinta, xabada kula dhacaan. Kuwana waxay ku dhiban jireen iyagoo dagaal ku jira oo Xabashi la dagaalamaya oo dagaalamaya. Idinkana mujaahidkiina waa kii boocboocda ku dhex dhinta, boocdii meesha la yidhahda Madiina ilmuhu ku dhex dileen isagoo dadkiisii laynaya. Waxaasaad la faataa baqlaysaan Macilma Nuurtaray iyo haddii lay kuu roon yahay ninka la yidhahdo Doon Yaale iyo haddii la Maxamed Cabdulla Jamcaale, Maxamed, ninka la yidhahdo Maxamed Cabdulla Xalana, Xalane mujaahid lagu mujaahid xaw mujaahid ku yahay isagoo ilmihiisi layha, ilmihii Soomaaliyeed khaasatan reer Helu layha oo boocbooc xabada kula dhacdo ku dhex jiitay sida Dabcadeeye, sida Dabacadeeye buu boocbooc isagoo dadkiisii ku laynaya baa xabadu kula dhacday meesha ku tawafayey. Mujaahidkaad sheegtiin wuxuu yahay majaha ka jabe. Miyaadan horta mujaahid, maxaad mujaahidka magaciisa ugu dheelaysiin? Ra'iisul wasaare, maxaa ra'iisul wasaare magaciisa ugu dheelaysiin? 40 bilood oon riibo ku dhalin iyo baalashada aniga eeyaha ii dhaqi jiray baad doonaysaa intay ila beratinsiisaan oo balaa iska dhigtaan anagana ahaa warayaa yareen. War caadi iska dhiga oo yaananana inta saas tirado. Firi, haddaad go'a iga jiidaan aniga horta habeen dhowdaan ii sheegay, waxaan ku xarfaanay hadda bustooladaan dheelin. Wallahi billahi tala madaaficda wadan habeen dhowdna waa idiin sheegay. Weli maxaan dheelo hayaa ma taqaaniin? Hadda bastooladiyaan la soo baxay. Marka horta bambaan ahayd bastoolada iyo Puntland la dheelay. Hadda bastooladiyaan la soo baxay. Haddaadan caadi iska dhigina, Haddana aad idinkugu darama iyo akayaan la soo baxaya madaafiicdii iyo diyaaradihiina, wallahi waa dambeeyaan. Waxaan wax oga waraway madacaga dhigataan. Waxaad soo daysanaysaan intii Ilaahay nacay ee dabada basbaaska iska marisay iyo 7 minid lugi. War 7da minid yaa ka fiican ninka dalkiisa u naxay ee dalkiisa u turay ee ka tegey? Ma waxaad rabteen in dalka la burburiyo oo magaalada la dumiyo oo dadku ay baaba'aan oo la hoogo oo daaraha la dunsho oo dabeetana sida Caydidoo kale oo ku dhex dhinto, haddii laga guurayo inta dagaal galo oo haddana boocboocda soo diskiisa layna haddana ku dhex baktiyo? Saasaad rabtiin? Beerka allidin goy. Mase waxaad rabtiin in qofka haddaan helayno 7 minid maaha, hal minid xataa qof ku tanasulo, Alla u fiicnaan lahayd, Alla u fiicnaan lahayd oo goban waa waxa lagu baratabo. May maqlaysaa? Waryaare, waa waalteen markee. Bal waxaan colaadana ka bixin, cadowna ka weecin, munaafaqada cida laysku diro, camaalu shaydanka, biliiliqoo cantuug calaaf u tahay guri cideed hayso oo aan dowlad caadilaya rabin, qaran inuu caam ah oo calanka rugaya oo cidda gaadanaya doqnaan haqash cid loo dhiga la araga soocaja wamaye. Wallahi inaad riidarayha sidii baabuur buur ka degaa ana tiraya haddaan caadi la iska dhigan. Dhegeysta ariyada, waxaan idin sheegaa, nima waxaad la golo imaanaysaan, ilma adeerayaalow. Talabaad, Saleebaan waxaad ku necabtiinaan rabaa caawa oo wallaahi ah.
Haddaan caawa ku raaxaynaysaa xalay waxaa sameyn mataqaanaa gaal lama sameyn gaal naag saddex naagood buski u gelina hal dhan buujo tan hoo tan hoo.
Aftahankiina.
Tan hoo xagaalnima.
Waa garanaa, waa dareemi karaa. Naaga qurxoonaa joogo weliba meesha waa arkayay.
Daca shaydan.
Waxay cabeen noocii ugu dambeeyay xabi shiraagu keenay.
Aano alaabtii.
Wax noocaas hore wax meelaha ajina laga cabo waxay isaan u garan karaan maaha wax oo wax adag bay ahaayeen.
Buufin anaa keenaa, buufin anaa keenaa caawana ha si waashaanaa buufin ana si
Yar majeertana gabar laga iibinaya.
Keenaya. Buufin naaga dhana ku kacsado iwatay aa ka dhacaysa.
Sabaxda maaragta, sabaxda maaragta naagsiil macaan Soomaali ku jirta weeyaa.
Anaa ku keenaa, iyadana ku keenaa caawa meesha kusoo fadhiinaa, maxaa rabtaa?
Inta waa habeenka kastaa wataa bayaxaw maha laakiin ya.
Bayaxaw ma.
Oo qof oo laki ah ma ah, laakiin faiso waa laki, faiso waa laki, laakiin laki ma aha.
Isa waa laki dar.
Ha, faiso iyo luli iyo laki waaye, bayaxaw waaye.
Adeeca, yeah.
Laakiin iyada laki ma aha, walaa ku sheegay serious.
Habeenka wasto waa kace naf malihi.
Ma loo baano, ma loo baano. Taas ma loo baano waxaa.
Ha, naag waxaa jirta habeenkaas martaan Afrika magaalada ku shamaysa iyo naag
Ano.
Oo problema arkay, tan problema arkay, laakiin faiso iyo lul iyo dadkaas waa happy of ma
Abo sabi, waa happy, waa run, waa run, happy.
Wallahi dadka happy soo marka halkaas wada joogtaan magaalada ala boqorka aba.
Naag aan meesha ka arkayo qurux badanaa jirtay, me naag me guriga carabaan ka arkaayo, naag sadii joogto waa idin imaanaya caawaniyo.
Waa joogtaa naagta, waa joogtaa, anaa soo qaadaya adiga meesha joogta bishaga baabuurkii hadda waxay isoo furaysa 43 kadib baabuurkii istaagta ana.
Intee fariisanaysaan dee? Intee fariisanaysaan idinka hortadiina? Ma isku qorantiin iyada iyo idinka iyo caawa suusa laadilaya baad isku meelaha tegaysaane.
Maya, guriga carabaan fadhinaaba.
Guriga carabaad ku maanaa.
Maxaa naagta caawa sporta markaan leeyahay ninka madaxda ahay intaan.
Waa dafa raggiida kadaay ay dhacdo.
Naagaha iibin jiray.
Haddaa aragto lugtii dabadsi ku yaallo.
Ha.
Wallaahi oo billahi tallaa waxaad xoolahaysta waa bixinaysaa. Aniga maxaa usoo waday London? London soo waday.
Waa arkay naagta qurxoon tahay. Waa naag qurxoon.
Yay tahay.
Adiga caawa markaa joogto fiiri, mana xishoonayso, xishoon mataqaano.
Ha. Ee lulan lulan kugu bedelaa.
Ha, waa
Yay tahay waryaa?
Ha, Saleebaan waay.
Saleebaan.
Saleebaan waay.
Saleebaan miyaa?
Ha, Saleebaan waay. Inta leedahay, inta leedahay. Waa inta lahaa.
Waa rarayaa tahay. Lulan kugu bedelaa dairo jawniyow. Ayno ah caawa.
Hay, oo bas hay.
Guri baay sidiisaba gabdhoo la iibshiyo, guri baay sidiisaba gedi lama gelaye, gagabsadoo dhan waryaa gagabsado Gabdhahana hey, gabdhahana gurigiinba ye dhararara gagabsado, gabdhahana ha iibina bam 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 baram bam ka bax waryaa waryaadhe. Iyadoo caqilkiinu kaas yahay oo damiirkiinu kaas yahay oo dadna ay taas tahay, gablantara adduunyoy maxaad galaba meel shogtay nayahow caadi yeeshiin. Anigu waxaan idinka weysanahay go'aan aad jiidaysiin, balaayaa idinkaga hoosayse, idinka dhamayaa wada dabdabacsan, meel walba idin duleeshee. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, maad isu naxdaan adinkoo aniga ii nixina. Idinka fiir, aniga waxaygu waa taariikh, laakiin idinka waa nacayb. Aniga nacayb maaha, idinku wixiinu waa nacayb, laakiin aniga waxaygu waa walaalow tanaday tay tan waa arkaa walaalow tanaday tee tan waa taariikh cad oo aan qof waxba laga weydiinayn oo aan muran gelayn. Waxaan idin weydiiyaa Saleebaan, waxaad ku necabtihiin halay sheego.
Haddii Qoorqoor damiir idnimo leeyahay, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ma kubsadeen gabadhii Qaasim Dameer uu dhalay ee uu adeerka u ahaa. Haddii uu damiir leeyahay ama dadnimo uu leeyahay, ninkii adeeyga ahaa ee Sigane Maxamuud Sigane kumuu eedeeyeen inuu u dabamaray xaaskiisii ayaa luga dheere. Kadibna haddii uu damiir dadnimo leeyahay, 5 sane kadib Axmed Qoorqoor gabadhii uu gogolaafka ku eedeeyey ee xaalka looga qaaday dib uguma laab.
अरे तुम शाबाश का है तुम्हारे मेरे दिल के जाए. Waraa waxaan idin sheegaa, aad yeeshaan Cali Yuusufow, haddaydan caadi iska dhigina, iyadoo dhaqankiinu kaas yahay, idinkoo walaalnimadiinu taas tahay, idinkoo nacaybka sareelaan taas idinku yahay, anigu horta waxba idinka sugi maayo. Wixiinu waa nacayb iyo nacasnimo. Safiir waxa aad meel noo ammaantaan waa baalashadaas aniga eyga ii dhaqi jiray. Somaydan garan eyga makijiis ninkii dhaqi jiray baad cirkaa keenteen, markaasaad khayra dabacdeen inaad maagtaan. Intaasaan leeyahay, idinkaa qabiil geeyey, qaata qaata waxaad ka heshaan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan si guud ahaan ula hadlo kuwa yidhahda Khayraa naloo adeegsaday. Khayra inuu qaranka idinka dhiciyo xaq uu leeyahay. Khayra shaqadiisu ma ahayn inuu biliqa idin siiyo. Khayra inuu dalka idiin boobo ma ahayn. Wuxuu idinka dhiciyeyna waa qarannimadii iyo dalkii iyo sharafkii. Bililiqana deeq maahan, hiilna maaha. Musuq maasuq hiil maaha. Musuq maasuq baa doonaysay iyo marduufka jaadka ah iyo Cismaan Caata bixin jiray ama Caydiid bixin jiray iyo baakad sigaar ah. Intaasaadna wadaniyadda iyo hiilka iyo walaalnimada u taqaanaan. Mase ahan nidaam dowladeedtaasi. Waxaa la yidhahdaa dhaqanka mooryaanta. Khayra inuu dalka idinka celiyo, hantida dadka idinka celiyo, shaqadiisa ahayd waa shaqo wadani. Farmaajaa soo amray, Farmaajaa noo isticmaalayay, wada shaqeyna waa ka dhaxaysay, mid walbana waajibaadkiisa ahaa. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare wada shaqaynaya ayayna ahaayeen. Ha yeeshee khilaafkooda kamaydan hadlina, waxaad ka hadasheen Khayra naloo isticmaali jiray. Maxaa isticmaala? Ma dalkiibu maxaa rabta inaad gabdhaha kufsato, dadka biriliqaysato, uu kuu fasaxo, musuq maasuq ku siiyo, dadka hantidiisa la boobo, guryihiisa la haysto, guryahoodu ka saaray dalku dadku u lahaa, soo maaha? Dadka Soomaalida guryahoodii, gibilcadkii, Daaroodkii, Hawiyihii kale, wax allaale wixii madhibaankii guryihii ay lahaayeen oo idinka saaray, soo maaha? Shaqadiisiiya taas noqotay. Marka waa laydin isticmaalay, soo maaha? Dadka inuu idinka celsho oo uu dalka u naxo, macnaheedu idinkuu idin naxay waydan garanayn, idinku idiin hiliyo waydan garanayn. Nolosha aad taqaanaanu nolol maaha ee ku dhisan guurku waa kufsi, oo hantidu waa beliliqo, oo xalaashu waa isbaaro.
Oo is ehel samaysatay isjeclidu waa haddii lay ku reeyay isdilka iyo isdhaawicidda. Sharaftu waa kala qaxa, ma aha waxaas. Khayre wuxuu soo dhisay ciidamo, waad ogtihiin, waa dalkiibuu difaacaya, idinkuu idin difaacaya, waydan garanayni. Waxaan aad ka rabtiin Cismaan Caate iyo Caydiid ku barateeno nolol ma ahayn, dowladnimo ma ahayn, sharaf ma ahayn. Marduuf jaadahoo lala boodo iyo baakad sigaaroo laysu qaado iyo baabuur dadka inta la fuulo, inta ka la dadka la laayo oo ehelada la laayo oo xabad layska rido, adna lagu dilo ama lagu soo dhaawac ama aad walaalkaa disho, ma ahan. Waxba sharafna ma ahayn, wanaagna ma ahayn, dowladnimo ma ahayn. Dowladnimadu idin barayay ee laydinma adeegsan iyaanka laydinka qaadiye. Intaasaan kusoo koobayaa, yaanan sii badan. Waxaana dhihi lahay caadi ha la iska dhigo. Ninka la yidhahdo, waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo nin la yidhaahdo Cadde Gaabow. Waxaa la arkay isagoo neef neefsanaya, Farmaajo waa baxayna, anaa berigii hore soo dhawey, berigii hore anaa soo dhawey, yaa berigii hore anaa soo dhawey, haddana waa la baxaaya, berigana waa lagu mudaharaadaya. Waxaan leeyahay Cadde Gaabow, horta qabyaalad baad ku hadashay. Haddaad adigu qabyaalad geysay, Farmaajo adiga marti kuma aha. Farmaajo adiga marti kuma aha. Farmaajo adiga xidid kulama aha. Farmaajo keligaa madaxweyne uma aha. Farmaajo adigu Villa Soomaaliya ma geynin, shuqulna kuma lahayn. Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, xilliga ay u dhammaato ayuuna meesha ka tagay, umana hanjabi kartid. Adigu xidid lama tiida, anaa xidid la ah. Weligaana ninaan xidid nahay inta igu dhex jiiday iyo wiilan abti oo ahay banaan oma tuurin. Haddaad qabyaalad geysay, adaa qabyaalad geysay. Farmaajo anoo xidid kaliya, wiilkiisana anaa abtiya. Adigu haddii aad leedahay dhaqan kalaan balleenaho, Abgaal sheegi maayo, anugu caddan ka hadlaya. Anunku dhaqan kalaan balleenaho, dhaqan kalaan balleenaho, waxaan dhalnayba waa dhownaa. Haddaad taagan tahay, annagu dhaqanka noocaasa ma leeyihiin. Waxaan dhalnay nugulama hor jeedo, mana dhowno ee waa dhunkanaa. Uma soo dhowaan kartid, agagaarihiisa ma tegi kartid, oo diinta igu ilaaheeya dharbaaxa kulul baana kugu dhacaysaa maalinta aad aado Farmaajo iyo ilmihiisa. Anuu xidid ila yahay. Waa haddaad qabyaalad ka dhigtay madaxweyne Soomaaliyeed, waad kasoo gudubtay, qabiil baad ka dhigtay Soomaaliya inuu Mareexaanaya, waa la jiidaya, waa lagu mudaaharaadaya. Adiga iyo Muxudiin Badarey oo baabuur tiraar martaan meesha, maxaa la dhahdaa, baar Vinto Uno 21-kii liido ku yilay markii la isdilaayey ee Habar Gidir iyo xulifadeedii iyo Abgaal iyo Murusade ay isdilaayeen, baabuurtiina waa ogeedeen. Waa tii meesha adiga iyo ninkan iswaalaya, waa tii geeduhu ka baxeen, labadii Cabdibile geedaa ka kor baxay, geedo si meesha u yiileen. Xagad xaniyahan ma nabadda, nabaddaa ku deeqila, nabadii baad ku kibirtay, soo maaha? Haddaad qabiil Farmaajo ku eryanayso, haddaad siyaasad ku eryanayso, hadal siyaasi aad la iman lahayd. Haddiise qabiil ay noqoto, anuu ninka Murursadaha waxa Ilaahay diinteena dhaqankeenna ah, wiil aan abti u nahay iyo gabar aan abti u nahay iyo nin aan xidid nahay, isagu qalad ku doonaa naga galo, wax allaala wuxuu doonaa naga geysto anyaanyo. Mareexaanna waxaan leeyahay, baryadayna Mareexaano oo nimada waxaad yeeshaan dhaqanka saan u xeerina waa sida ugu fiican, idinkuna qaata. Maanta bilaaba dhacla idinku heli waayey oo ninkan dadka ka dhiciya khayrka qaba oo anigu aanan waxba dhihi karin oo gidaarkooga hor dhisay soo celinaya. Markaan aadi tagaba gidaar bay celinayeen, nacla idinku oli waayey. Ha noqonina cayr gacanta wax la heshay, waxa isaga oo baasha idinku dibka saxa gobisaas ay yeeshaa. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo halkaygii. Cabdigaabobow, adiga iyo Muxudiin Sofani, Muxudiin Darbaweyne, hanjabaadda aad hanjabaysaan adeer, wallahi ii gacan dhaafi karan iyo bilah, waana beenta. Farmaajo iyo ilmihiisa wallahi hadan ii gacan dhaafi karan, waa beenta. Fataabaqa baad la timid ee isku day inaad ku qaylqaylisa keliya, inaad shanqartaada ay dhegahaaga dhibto. Aad baad u qaldan tahay, jaahil iyo reer baadiyaha faaqfaaqa cidla ah iyo Farmaajaan aadaa iyo Farmaajaan waxayha qabyaaladan ku raaca. War Farmaajo anoo xididilaya, anaa ilmihiisa oo abtiya. Hadday qabiil noqoto ood qabyaalad ka dhigto, wallahi aadan u dhaafi karin iyo bilahi tala laba tilaabo wallahi aadan u qaadi karin iyo bilahi hal tilaabo wallahi aadan u qaadi karin.
Bil aan weligaa ma weligaa ad wiilaan anigu abti adigu hor jiiday, ma seedi wiilaan u ahayaad inta soo qabatay yaad jiiday. Waa wada deganayn, dad wada deganoo ehel aan ahayn, qadarinaan isku lahayn, ku dhaceeda ma aadan lahayn. Haddii kale tiibaan soo celin doonaa. Sagaalaan sarmaan ka saaray, sagaalaan sarmaan ka saaray ee suudiyaan ka sabri waay. Sagaal baan geed sarmaana dul saaray ee weli Suudi halkii ninood iga dishay oo suudiyaan ka sabri waay. Wallahi sagaalkiyaan saaraya bilah. Waa adiga reer Mataan maha, waa adiga iyo Darba Weyne iyo toddoba kale oo idin lamid ah. Wallahi inaan geeda kor ka saari doono iyo bilah haadu idinku celin doono. Dhaqan yeesha, isqadarinta reer Mataanna ha ceebaynina, akhlaaq yeesha. Dadka aan ehelada nahay reer Mataanaha nagu dirina, ha isku dirina dadka fataabaqdina. Nabaddaa idin deeqi weydey. Farmaajaan kugu xaarag guri dhaafaya, anaad seedigay ii dhaafe, markaasaad ilmihiisa ka ooyinaysaa, markaasaad u hanjabaysaa adigoo adiga ah oo adiga ah oo adiga ah. Akhlaaqda iyo edaabta sugan iima dhaafi kartid xididkay iyo dhasha aan abtiga u ahay. Hadday qabyaalad noqoto, hadday qaran noqotona, ummad Soomaaliyeed baa dooratay, xilligiisuu tegayaa. Dadka ugama sukaysad cagadhigo faaqfaaqdaada mahe. Nabadaad nabadda baa kaliftay inaad faataabaqlaysaan adiga iyo ninka yidhahda Badari ee waa tii baabuurtiina geeduhu ka kor baxayeen barfinto uno ma maqle cagadhigaan ku leeyahay. Intaasna hadalkayga kusoo koobaya, waana mahadsantihiin abtiyaaladay sharaf leh oo Abgaalna. Waxaan leeyahay abtiyaal, waxaan dee qabta waxaan wax dada maahane, akhlaaq xumid waxaan dhaqan nooma ahayn in xididka laysu gacan dhaafo. Halistoo layska taataabtahay, halistoo layska dilay leedahay. Horaan nuu niri halista oo layska taataabtaa waa dhinaca xididka, halistoo layska taataabtaahi, halistoo layska dilay leedahay. Waxaan rabaa kan in abtiga in waxaan rabaa sida ninka la yidhahdo in Ingiriiska aad soo baratiin, weliba inta si fiican u baratiin. Firi, Saddam Zule Sule Hero wuxuu yiri, wuxuu soo qoray FUCHU. Markaas saas looma qaro Englishka, saas wax looguma caayo, saasna fuck uma oranto, waa FUCK. Hadda soo qor si aad ii caydo gablame. Waxaadan aqaanin dadka laguma caaye. Faj waayo, faj, faj u faj waxay tahay xagaa lagu qoraa? Waxaad qortaa FUCK, waa fuck, saasay u qorantaa. Furuq ha ku dhawanaanshe, fogfugee, fog fog adaa fog fogaaba ku Ingiriis dhaamaya yaa fog fog. Intaasaan caawa kusii deereeyaana sii badan. Aad baan walaalayaal idin salaamayaa. Iyar balow kana waran Suldaan ya hiira balow ka waran Suldaan, ma fahmin. Suldaan Jaamac hunaday rumyada waalata waxaan siilkay waxaad ka sheekanaysaa inaad xishoonaya dhaqan yeela waaryahay. Marka waxaan rabaa walaalayaalow aan wax isdhahno, laakiin run aan wax isku dhahno. Aniga adinka wixiina waa nacayb, laakiin aniga maaragtay go' markaad iga qaadiinaad waxaad ka dhex heshiin, waxaad ka hoos heshiin, waxaa ku jira no run leela ka soo baxaysa mo. Wallaahi billahi tala asa anigana adhowta alaabteedii ciyaaraha way taqaaniin, way taqaaniin. Go'aad iga jiidaysiin, war go'aan iska dhaaf yaa qaba jaa jiidaysiin ma iska dhigo dhaaf jeedo yaa maya. Wallaahi billahi kala aakhirka idinka marka waxba xoog markaa heri u dhahdiin wixii ku jira ma soo baxayaan goy ya maxaa ka soo baxaya? Marka wixii runta ayaa ka soo baxa. Anigoo istaagaha marka markaan istaaga maxaa imaanayo? Min biyaarikiya oo dekiya, min biyaarikiya oo dekiya, min heesintiyaa soo baxayso. Marka xarfaane yaanaan jinjina isku ridina, isdejiya. Nin meeshan waxaa jooga oday 7 jirka waa kufac, 20 jirka waa kufac, 30 jirka waa kufac, 40-ka waa kufac, 60-ka waa kufac, 80-ka waa kufac, 120-ka waa kufac. Xaggaad u dhaafee? Adina waxaa taaganta alaabtii oo hadda wallahi bilahi talaa waa macaanta alaab waay, wallahi bilahi alaab he saa la yeelaa waa laga gada. Nin ma jarto inuu ka gada Daaroodka, doofaarka, doofaarka Daaroodka naagina waa ka gada. Qoor Qoor waxuu kufsayay gabartii ina hebel nac Allah fog fog iyo adinka isku kiin. Ana waxaan leeyahay marka intaasayna kala gaarto.
Bastoolo bastooliyaan dhilohay wallahi bilaa talaa jumca kaakan dheela haddaan madaafiiciyaa dhiman wallahi rigrig cadaa la iska dhigo. Aadaan idin wada salaamayaa. Nacayb iguma jiro, idinka nacayb bay idinka tahay, laakiin aniga taariikh runa ilaah wuxuu yaxniyaa badin sheegay. Ani ninkaan roole eeyo noo dhaqay, eyga Michael Jiisa u dhaqay. Hataa aniga waa kana dadka ma salaami kariyo. Qof allaalo qofka xafiiska waa ka carara, asuu leeyahay kan ama ku yaqiin, kan ama ku yaqiin. Marka baalashada berigaada shaqo fiican waaye. Sagale maxaa waaye hawi uf iyo wax la qoroosaa. Aniga waa yaabana uf uftaan iyo ma aqaana wallahi wax la uf dhawoosa wax uraa imaan ka saane allah adi le waay abay hawiye uf ay dhawoosaa. Ani wax uroohoy sankeyga ma arkooyin, adi la arkooy sidee xal u samayso intaas leen ku leeyahay. Marka waxaan rabaa marka intaasaan leeyahay. Talabaad waxaan saa siyaasadda lasoo bartay ee madaxa laga boqorada Ingiriiska iyo marka madaxa laga ya in madaxa laga cantoobinin tacis kuma jirte iyo garbahan ayaan laga jebinin wasiirada. Wey wey, aniga lacagaa laygu soo baxshay waddankan. Waxaan ku imid inaan baabuurta idinka celcelsho shilin lacag wallahi isaga soo bixin, inaan baabuurta iyo muraayadaha nadiifka ah iyo idinka celiyoodan jaranjarooyinka ka duulina. Beriga aan imid waxaa xasuustaa markii ugu horeysa Holan imid, kuwa waxaan imid meel dhoobanoo isla wada ciddaa weligii yaa la her yaa caana furay albertenay soo gelayeen, caano dhan madax madaxa laga wada furaa. Faq waa dhadhaminaya, waxaad ka dhadhamay war waa caano la-aad amay soo saciyeen war bahashaan bilaaya ku qaada caanaha soo ilaahay wejiga waa dhadhaminaya saasaa un ya. Marka dambeeto jaranjaro meel waxaan tegey maxaa la suuq oo Amsterdam ku yaala, meeshii dhooban waa sideed, waa tijaabinaynaa jaranjaradii oo maaragtay ah escalatorkii ah albaabkaa laga taagan yahay asaa meeshii dadkii dhammaay gadaashoodii taagan yihiin. Ilaa waxa haddaadan fuulayn mogtaha dadkii meeshii inta saas kugu safeynay albaabkii taagan yihiin. Waa wada ree Hiloole iyo ree Jaraf iyo ree Nimcaale iyo Sanayare iyo curyaamintii dadkii ilaa xaggay taagan yihiin. Markaas reano salaam abaa soo dhawo intee la safaya mataqaana ilaa albaabkii. Aniga gadaashanta ka soo waree dhamaa fushaan jidhkood waree waree ku riix meesha inta qabtaan inta saas ugu riixayo mid ku kufiyo isaga kor kasii fuulayo waxay rabaan anagoo isku rararaan korka asaan dhegeysta. Hadda kadib waxay samaynaysaa logta taag inta saar kabacdi waa raaceeno jinni kula tegiya doofaar doofaar dhalay war waxa kale meeqaad raacaysa asaan iri hal maalin laan ku xifdiya aniga hal maalin. Marka xarfaanay ninkii magaalada idin baray oo laydin soo diray oo lacagta aniga iga soo bilaaba wax walba ha qashqashina. Siyaasadda hadday noqoto sida dadka loo salaamo ugu horeysa anaa idin baraa. Ma fahanteen adinka yah garbaha ka jabinina wasiiradan rashrashka oo boqoradan Ingiriiska madaxa ka cuskaysiin. Tacsi maaha meesha ay bintoobo gabaro ka dhimata maaha balaa idin qaadi weysa xaggaa madaxa uga dhegaysiin. Saskii habartu qaada ilaa hadda waa jirinta fucking fucking balbaloolshe ay tahay intaa san baloolshe mataqaana mogtahay fucking balbaloolshe. Is he crazy, man? Markaasaa la taagay maya maya haddaa loo soo socdaa. Marka abo away madaxweynaha mustaqbalkana loo sacbiyo Farmaajo saaxiibkay wax badan waa naga qaladiya hadda, laakiin waxaan leeyahay lamadooda lamadoo kalan ku doorsaaya haddii helana waa koo kalan ku doorsaa, laakiin iheysiin qaladay naga galeen, laakiin hadda wax dhaama ani ma haye lamada leen dooraha. Ma fahanteen? Khayr aan idiin rajeeyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin baa. Waxaan aad ku salaamayaa Maxamed Cusmaan Islaam noolo wadani. Aad waa mahadsanta saaxiibkay. Cayda Habargidir, Habargidir dhinacooda ma insacad la eed baaliyo Habargidir ma Habargidir waa wihii laaya gabdhaha la gedayaan ba diidaaye waa Saleebaan dibaa ku yaala lugta aweyn waxaasan kasoo horjeeda aniga no wallahi bilahi tala waxaasan aan qaadan karin wallahi maxaa ku dhacniyo ee waxaan diidaa waa ma jeerteen waa daaro gabdhahina waa laga gedaa see xamar saaxiibkay waxaas aniga munaafadan afno talabaad ciyaaryahanno fiican keensadan haddii aad rabtiin taas hadda xulaa jooga meeshaan. Haddaad dadka maagaysa waxaa la keenaa ciyaaryahano banooniga dhexda hadday kasoo qaataan aan baasanaynin ilaa goosha afkeeda ay ku keenaan ama muridda abata banuur oo kala keensada waxay wada kufkufaa. Iraado Cabdi walaashay aadan kuu salaamay. Waxaa kufkufkiina maahe gardarrada iyo kufkufidan iyo biyo ku dhicidan nimo caadi iska dhigano. Buroniyaa soo qaadaysa dhexdaa kula kufaysiin balaaya idinla barag baragaysay. Khayr idiin rajeeyo, aad baan idin jeclahay. Nacaybna iguma jiro wallahi billahi tal aynan been idin sheegin. Ani horta in laydin taabta xataa ma ogoli ilaahay, laakiin waxaan nacba mataqaan nacaybka idinku jira, nacasnimada faanka idinku jira ee aan waxba ka jirin.
Ninka lacagta ku siinaya rabtaa inaad u faanto, kaad eyga u dhaqaysa rabtaa inaad u faanto, kii kabaa u baalashaysa rabtaa inaad u faanto, kii aad haddii la kuri carabkaaga lacagta ku ora caad iska dhigno. Khayr aan iri jeer. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saluut Soomaali weyn.